Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda gobollada Galmudug ayaa ku dhaqan magaalada tan Melbourne. Qaarkood oo halkan iigu yimidna waxa ay hambalyo iyo dardaaran ay u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Axmed Ducaale Geelle, naynaastiisana la yidhaahaa Xaaf, aad baan u soo dhaweynaynaa, raallina ogan lahay. Waa inuu maaragtay la yimaadaa tareerin cusub oo ah isku keenidda dadka. Dhibaatooyin badan baa gobolka ka jira, waanu ognahay. Marka waxaan ugu hambalyeynaynaa horta in Ilaahay maaragtay ku gacan siiyo howlaha uu hayo ama xilka uu qaadanayo, Ilaahay ku garab geliyo.
Madaxweynaha cusub oo la doortay, Axmed Ducaale, oo nin aada isu naqaano ah, waxaan leeyahay xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil adag oo maaragtay eed iyo wax badan kaa soo gaaraya, dulqaadkeedana waa leedahay. Ilaahay ha kula garab galo. Haddaan nahay reer Australiana, waa nagu tashanaysaan inaan wax alla waxaan qaban karno aan ka qabanno, aan idinla soconno, aan idin garab siino. Waxaan ku leeyahay xilka laydin dhiibay, lagu dhiibayna, Allah kula garab galo.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee laga doortay gobolka Galmudug oo Axmed Ducaale Geele la yidhaahdo. Axmed Ducaale waa ninaan muddo dheer isnaqaanay, waa ninaan ku aqaanay inuu yahay nin karti leh, hufnaan leh iyo hal abuur, gacanna furan. Waxaan jeclahay inuu ku gargaaro kartidiisa gobolka la yidhaahdo Galmudug.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hawsha iyo waajibaadka iyo shaqada culus u taallo inuu Ilaahay la garab galo. Waxaan is leenahay khibrad iyo aqoon kugu filan ayay mujtamaca guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Galmudug, kaa rajaynayaan. Waana gobol mushkilado badan ay ka jiraan oo u baahan in lala yimaado xirfad dheeraada iyo ka shaqaynta dowladnimada.
Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabduqaadir Khaliif Suudi, ayaa isagoo ka hambalyeeyey. Waxaa sidoo kale uu la dardaarmay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Anigoo ah Cabdulqaadir Khaliif Suudi, kuna hadlaya jaaliyadda Galmudug ee Australia, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, waa kula jirnaa haddaan nahay bahda Galmudug. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaas in Ilaahay kula qaado, aadna maaragtay Ilaahayna kuu sahlo. Nin xil qaada eed qaada la yidhi, hawl badan way kuu taallaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa in aad ka tegtid wax taariikha oo berri lagugu xasuusto oo wax uga beddeshay wixii hore u dhacay. Waa la ogyahay dadka wax badan ay soo xasuustaan. Maalinta hore waa lagu soo dhaweynayaa, emotional aan nahay, laakiin maalinta dambe waxqabadkaaga iyo wixii aad la timaado ayaan kugu taageeraynaa, aan kugu sagootinaynaa. Marka waxaa lagaa rabaa in wax la yaqaan aad ka tegtid.
Sidoo kale waxay la dardaarmeen inuu maamulka ballaariyo, dib u heshiisiinna uu sameeyo.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan madaxweynaha aan kula dardaarmo in uu wax ka bedelo xaaladii iyo mataqaanaa wixii meesha ka jiray. Inkastoo gobolka uu yahay gobol ku dhex yaalla ama gobol ku yaalla xudunta Soomaaliya oo uu leeyahay mataqaanaa dad badan oo kasoo horjeeda mowqifkiisa, mowqifkaas oo aan jecelnahay inuu wax ka bedelo, soona saaro dad qaata tusaalihiisa oo meesha ka sii wada.
Madaxweyne, waxaa la yidhi nin mas-uuliyad qaad eed qaad. Waxaan marka rajaynayaa runtii inaad dadka shacabka Soomaaliyeed oo gobolkaas ku nool dhibaatooyin badan inay haysato, inaad marka aad noqotid madaxweyne ama maamul qaban kara shaqooyinka iyo dhibaatooyinka loo baahan yahay oo gobolka ka taagan.
Waxaan leenahay hawshaas loo egmaday in Ilaahay la garab galo oo ay meel fiican Ilaahay adinkiisa ay maaragtay ugu dhammaato. Dadka walaalaha oo meesha degana maaragtay haddii adinkeeda leeyahay uu isu soo dhoweeyo, kana shaqeeyo horumarka Galmudug iyo shacbiga reer Galmudug.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, horena waxa uu u soo noqday xildhibaan dowladihii soo bedelay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.